Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Shiikh oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Shiikh Maxamed Faarax Axmed oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka ee dugsiyada ku yaala degmada Shiikh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay tahay bishu 14, waxaannu halkan golaha iyagu aanu farxadda la wadaagaynaa ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh, oo runtii afar kaalmood oo muhiima ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waa mid hore u xusnayd runtii, taariikhna ah in hoygii aqoon tahay Sheekh. Ardayda maanta kaalmahaa soo hoysay afarta ka koobanna wuxuunbay runtii ka marakaceen inay Shiikh hoygeedii hoygii aqoonta tahay, booskoodii iyo mid ka sii badanna way xajisteen. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Idinku qalinkaa hayseen, annaguna qalbigaan idinkula soconnay. Runtii waa idinku faanaynaa, iminka iyo mar labaadba waa idin hambalyaynaynaa. Shalay uunba ahayd markii imtixaanka u fadhiisanayseen kelmadaha.
Iyo dugsiyada hooseba, dugsiyada dhexaba, dugsiga dhexa eerkaba, waxaan hambaliyo bogaadeen ugu dirayaa guusha ay soo hooyeen, iyadoo muddo saddexdii sanno ugu dambeeyeba aannu annagu helaynay wanka gelaynay Somaliland oo dhan. Haddaannu nahay degmada Sheekh, annagoo ah hoygii waxbarashada iyo tacliinta, ardaydaana ay tacab badan geliyaan macallimiintu iyagoo u hagarbaxa, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu macallimiintoodana u hambalyaynaynaa, ardaydana aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Haddaannu nahay golaha deegaanka ee degmada Shiikh, waxaannu maanta hambalyo aad u ballaadhan uga diraynaa ardayda kaalmaha sarsare ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka. Waxaannu leenahay bahda waxbarashada oo u horreeya guddoomiyaha waxbarashada Xaaji Maxamed Ibraahim iyo macallimiinta, waalidiintii ardayda ku soo tabacday, dhammaantood bahdii ka soo qayb qaadatay, waxaannu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu haddaannu nahay degmada Shiikh ay ardaydeedu kaalmaha hore ka galeen dugsiyada sare, kaalinta koowaad bay ka galeen. 10-ka u sarreeya ee dalkana dugsiyada sare afar baanu qaadannay. Dugsiyada sare 10-ka ardaya, dugsiyada dhexe 10-ka ardaya u sarreeyana laba ka midaannu qaadannay. Markaa lix kaalmood baanu ka galnay dalka oo dhan. Shiikh waa hoyga waxbarashada dalka. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii fog baanu idinka filaynaa. Aad baanu idiin hambaliyeynaynaa.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardaydayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee kaalmaha wax ku oolkaa, kaalmaha u sarreeya ka galay dalka. Hambalya baan leeyahay. Waxa kale oon halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tacabtay iyo guddoonkayaga waxbarashada oo u hagar baxay sidii ardaydaasi ay kaalmaha hore u geli lahayd.
Aanu u maanta bogaadin iyo dhiirigelin aanu u diraynaa degmadii aanu ka soo baxnay, aan xildhibaanada u ahayn ee degmada Sheikh, oo hogaaminaysa liigga Somaliland weligeedba intii iyo tan ay la soo noqotay wixii lagu yaqaanay aqoonta. Aqoonteedii waxaanu leenahay Shiikh way la soo noqotay. Saddexdii sanne ee u dambeeyey liigga top 10-ka la idhaahdo iyada ayaa hormed u ahayd. Maanta 10-ka arday ee ugu sareeya afar ka mida ayay qaadatay iskuulka Faara. Aad baan iskuulka Faara Sheikh aad baan hambalyaro ugu dirayaa. Modern School aad baan hambalyo ugu dirayaa. Maxamed Sharagaab aad baan hambalyo ugu dirayaa. Salwa Sabaax aad baan hambalyo ugu dirayaa. Afartaa iskuul ee ka mida dugsiyada sare waxay hogaaminayaan liigga top 10-ka.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda degmada Shiikh dhammaantood, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo macallimiintoodaba. Waxaan leeyahay annagu baa koobka haysannaa ilaa iyo 58-ka, ilaa maanta Shiikh cidla kama qaadin koobka, wanka iyadaa ku jirta. Waxaan leenahay halkaas hor uga kaca socno mooyo dib uga dhici mayno ilaa weliga, insha Allah bidnillahi kariim.
Waxaannu halkan uga soo diraynaa hambalyo aan la koobi karin ardayadayada degmada iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashadaba. Waxaannu leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.